Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xaaladda madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ma arkayse isla dalkiisii ayaanu ka warrami doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, mar walba codkan ayaa problem ka taagan yahay. Hadduu codka wanaagsan yahay waana uu sii wadi doonaa barnaamijka, haddii codka uusan wanaagsanayna waana ka huleeli doonaa, si kale ayaan muuqaalka usoo gudbin doonaa, lifeka waa iska daynaynaa. Idinka ayaa inoo sheegi doonaa, balse laakiin Villa Soomaaliya ayaa soo hoosgeli doonta wararka Villa Soomaaliya. Xalay saacadda Geeska Afrika markay ahayd 2:30, Villa Soomaaliya waxaa ku kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Cali Gaaf Wacaysle, Faarax Cabduqaadir oo u dhashay 0.5-ka dadka loo yaqaano oo lagu gafay ama danwadaag aan u naqaano, ku magacaaban wasiirka waxbarashada, Cabdiraxmaan Odowaa oo u dhashay Saleebaan, khaasatan Dashame oo Bokor inuu yahay aan u malaynayo, oo Habar Gidir ah, xildhibaanna ah. Sidoo kale waxaa ku kulmay Fartaag oo u dhashay Mareexaan, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed jagadaasna haya. Waxaa meeshaasi ku kulmay oo kale, ma arkayse, ninka lagu magacaabo Abshir Bukhaari oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda isla Dashame, ma arkayse, Saleebaan u dhashay, Xasan Macalin oo Zabdi oo Murusade ah, wasiirka cadaaladda ku magacaaban, iyo Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha oo Ciise Maxamuud Majeerteen u dhashay. Raggaasi ayaa waxay ku kulmeen. Maqalku waa okay. Raggaasi ayaa waxay ku kulmeen, ma arkayse, macnihii Villa Soomaaliya. Haddii aad aragteen iyo haddii kale ma ogi, madaxweynaha Soomaaliya oo waraysi dhiibaya idaacadaha caalamiga siinaya 2:30 ilaa iyo salaada subax ayay ku gaarsiiyeen fadhigaasi. Waxay go'aan ku gaareen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waraysi caalamiya bixiyo. Horta waraysiga aad aragteen, sida aan rajaynayo, kanaalka Aljaziira madaxweynaha Soomaaliya uu bixinayay meeshaasay ka timaaday. Ujeeddada waraysiga uu dhiibayey, danta laga lahaa ayaan rabaa inaan kuu sheego. Waxay yidhaahdeen haddii waraysi aadan dhiibin waxaa khatar galaya jaamacadda Simad iyo ardadeeda oo la doonayo dalka oo dhan in, ma arkayse, macnihii Simad ay wada noqoto. Waxaana faa'iidaysanaya Fiqi oo hadda culays uu saaran yahay ninka Cabdalla Sacad ee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, kuna daaban ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Ogaadeen ah. Shaxda Ogaadeen iyo Habargidir inay wada shaqaysato ayaa guulaysanaysa. Sidaas ayay ka wada hadleen, waxaana ay qorsheeyeen dhammaan waxbarashada. Fekerkana waxaa iska lahaa Faarax Cabduqaadir baa lahaa oo wasiirka waxbarashada ah. Wuxuu yidhi dhammaan waxbarashada, ma arkayse, Soomaaliya, xitaa Somaliland ay ku jirto, waa in la hoos keenaa macnihii Damuljadiid. Dowladda federaalka Soomaaliyeed in ay sheer la gashay oo iyadu macnihii ay wax wada wadaagaan iyo inta iyadu ay maamusho keli ah, waa in xataa waxbarasho ardaydu ay u helaan dibadda, dibaddana macnihii shahaadooyinkaasi la aqoonsadaa. Mashruucan waa inuu annaga noo xidhnaadaa, inta kale waa inay boollo ay noqdaan. Marka waraysi dhiib, ma arkayse, macnihii Fiqi loolanka uu ku jiro isaga iyo tiimkiisi si aanay u guulaysanin raggaasi. Marka madaxweynaha Soomaaliya, maadaama baddiina isbaare loo dhigtay, isagoo doonayay in Etoobiya uu la heshiiyo, Fiqi isbaare uu u dhigtay ayaa ku kaliftay waraysigaasi inuu dhiibo. Luuqadda Carabiga ah kuma uusan hadlaynin, haddaanan khaldanayn luuqadda Ingiriisiga, af Carabiga buldaanuna wuu ku fashilmaa. Marka isla khudbadiisaan marka macnihi waraysigiisaan la xansaaraynaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi annagu Etoobiya waxay naga qaadatay dhul ka mid ah Soomaaliya, sida Gedo iyo dhulkaasuu tilmaamay, oo airport ayay ka dhisanayaan buu yidhi, oo macnihii maleeshiyaad bay tababarayaan buu yidhi, oo hubbay soo gelinayaan buu yidhi. Su-aashaasi haddaan ku celino madaxweynaha Soomaaliya, Gedo iyo Mayland waxaa weeye haddii Etoobiyaan u yimaaday, markuu dibadda ugu warramaayo dad shisheeye uu u sheegayo warkaasi, maxaa u diiday xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ee macnihii gobolkaasi ka soo jeeda ee matala inuu kala hadlo? Maxaa baarlamaanka Soomaaliya u diiday inuu kala hadlo? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi Etoobiya dhul bay naga haysataa. Isla isagu sowma ahayn.
Wasaaraddiisii gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac sanadkii lasoo dhaafay Oktoobar ilaa iyo Nofembar 2023-ka sow isagu uma dirin Addis Ababa heshiis la shaaciyey oo shanta qaaradood laga daawanayay? Itoobiya iyo Soomaaliya waxay iska kaashanayaan difaaca badda. Sow ma soo saxiixin Xasan wakiilkiisii uu u diray Addis Ababa? Ilaahay baan kugu dhaarshee, Itoobiya badda ay leedahay intay adduunyada ku taallaa? Itoobiya iyo Soomaaliya bad inay wada ilaaliyaan heshiiskaasi cidda soo gashay sow dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan? Waaya, baarlamaanka Soomaaliya markay ku doodeen heshiisyada amni ee Itoobiya lala soo galay iyo Imaaraadka lala soo galay, baarlamaankana la horkeena, marka baarlamaanka ay ku doodeen, Xasan sowma ahayn ninka baarlamaanka Villa Soomaaliya casho ugu sameeyey ee ku casuumay ee yidhi warkaasi ha la gaabiyo, laaluush uu ku dhiibay? Marka haddii wadaniyadda ay ka daacad tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ilaahay baan idinku dhaarinaye, ma arkayse baarlamanka miyuu u diidi lahaa in heshiiskii ay weydiisteen, yacni dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya heshiiska ay soo wada galeen ee amni, baarlamanka markay baarlamanka codsadeen markaasi sooma dheheen baarlamanka hala horgeeyo? Marka meeshaan qorshe kalea ku jira. Anigaasi kula hadlaaya, beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Muuqaaladeenna way yaallaan. Waxaan liveka jaamacaddan SMC aan ku sheegnay, war waxaan idin dhahnay Itoobiya, Itoobiyada hadda bad bay rabtaa la leeyahay. War Itoobiya badda uma soo socoto hadda. Qariiradda iyo si muqarar ah kaartada Itoobiya way ku qoran tahay in Soomaaliya baddeeda mar un ay saydarayso, laakiin waqtil xaadirkan waxa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiya abida uu hogaaminayo ay isku haystaan bad iyo saldhig ma ahan aan ku dhahay dhiyow intaan kaaga sheegay. War saddex waxyaabood baa la isku qabsaday. Kow, Abiy Axmed waxa uu ka war helay markuu dhahayay saldhig baan rabaa Lughaye iyo Saylac inaan ka samaysto badda cas meesha aan ka galo, dowladdii Meles Zenawi oo Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisu oo qayb ka ahaa Tigreega, tiimkii Tigreega waa taqaanaan, Shariif Xasan iyo ma arkaysa tiimkan aad taqaanaan iyo Sambololsho iyo macnihii tiimkan dowladdaas iyada ah sirdoonka ayuu taliyo ka ahaa, ku-xigeenka sirdoonka Itoobiya 120-ka milyan Abi buu ahaa. Geeska Afrikana way uu dhegaystaa. Wuxuu ka war helay baan ku dhahay qorshaha TPLF Soomaalida kuwa ah iyo kuwa kale ee Masar lagu soo dhisay ee ah in Addis Ababa looga saaro Abiy Axmed, Itoobiya la burburiyo, la qaybiyo oo laga dhigo dowlado kala duwan. Qorshahaasna waa kan Tigreega ay dhaheen annagu referendum baan doonaynaa. Markii lagu duulayay maxaa lagula duulay? Referendum baan doonaynaa, inaan goosannaan rabnaa bay dhaheen, iyo maya ma goosan karaysaan. Shaxdaasi waxay ka socotay Masar ayaa saldhig u ahayd. Xasan iyo tiimkiisi markay yimaadeen baasaboorka Tigreeg ee baasaboorka diblomaasiga ah Tigreeg ayaa u qaybiyey. So Mahad Salaad iyo Fiqi uma qaybinin. Mahad Salaad oo sirdoonka joogay Hotel Afrique hotel la yidhaahdo oo ku yaala magaalada Muqdisho, dan guud la dhisay, Mahad Salaad adeerkiisa uu leeyahay, haddana lagu tunto gabdhaha Soomaaliyeed, lagu rakaateeyo oo macnihii lagu geerisho, saraakiisha ay ku tumato, oo lambar 4 iyo aaggaas ku yaala Sahal baska Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasban yahay in la raaco hoteelka meesha ku yaala. Sow meesha lama dejin Tigreega saraakiishooda markii baasaboorka diblomaasiga 45 iyagoo la siinaya? Dagaalka meeshaasuu ka soo bilowday. Abi wuu ka war helay. Mahad Salaad baa Addis Ababa looga yeeray, codaa la dhegaysiiyey, muuqaalaa la dhegaysiiyey, shaqadaanaa ku jirtaanaa la yidhi. Jaamacaa loo yeeray, shaqadaanaa ku jirtaanaa la yidhi. Xasankaa loo yeeray, shaqadaanaa ku jirtaanaa la yidhi. Waa loo yimaaday, Xamaraa loogu yimaaday, waa loo sheegay, waa ka baxayaa buu yidhi. Horta dagaalka macnihii Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan oo masaajidka taagan oo waxaa aragteen Itoobiya waa cadow, badda inay rabtaa. Fiiri, badda isagaa soo saxiixay, Jabuuti ku soo saxiixay, isaga iyo Kaahin iyo Adna gabar ay dhahaan, hal nin oo Daarooda iyo hal nin oo macnihii Digil oo Miriflaa kuma jirin. Dhoqbo Samaale, Garaafo Samaale, reer Iri Samaalaan nahay intay dhaheen, markii dambena iyagaa isku soo jeesan doonee, iyagaa meesha ku soo feermeeyey. Soomaaliga waxaan rabaa inaan la khaldin.
Maadaama marka Abiy Axmed Etoobiya lagu duulaay uu ogaaday, sirdoonkana macnihi aad uu u dhegaysan jiray, sirdoonka Etoobiya taliya ku-xigeen u ahaa, waxaana uu ka warqabay Lughaye iyo Saylacaan rabaa barta macnihii laga soo geli doonana ugu fudud meeshaas inay tahay ilaa iyo Bakool. Taasaa keentay in ma arkaysa macnihii ay isdagaalaan kuna boodo 170-ka milyan. Saaxiib Xasanow, shilinku siin maayo, Muuse ayaan wax siinayaaba. Meesha aad rabtid inaad iga soo gashaanna ciidan baan bageynayaa, Isaaqaan la heshiinayaa. Horta ciyaarta sidaasay ahayd. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Qodobka saddexaad ee laysku dagaalay, Xasan erguu dirsaday oo Hawiye ah, Addisababa u dirsaday. Abi bay lugaha qabsadeen, macnihii lugahay u shumiyeen. Waxay ku dhaheen: "Niyow, ma arkaysa, wax walbaan kuu fulinaynaa, bad iyo berri, wax kastoo aad doonaysid. Digil aw Mirifle gacanta noo geli iyo Daarood si aan u qabsanno, oo statekan Mayland laleeyahay Digil aw Miriflaha ma arkaysa nooga qaad batroolkaasi," iyo in ay qabsadaan bay doonayeen. Abina miinkuu istaagay, wuxuu yidhi Etoobiya sooyaalkeeda waxaa khatar ku ahaa Hawiye, waxaa Xamar laga soo qooshayo oo urur wata maxaakiimtay bay ahayd. Iyagaa yidhi, ma arkaysa, macnihi Addisababaan ku tukanaynaa hadda waa hadda. Marka sidaas awgeed daraad baa Bakool nooga soo geliseen, macnihii mucaaradkeenna Xamar baad ku habaysaan oo ku soo farsamaysaan. Marka jaanis idin siin mayno, annaga Digil iyo Mirifland aaminsannahay. Sidaasaa lagu dhahay. Waa markii dambe Addisababa xataa shabaabaa tahay la dhahay Xasan, shabaab now, shabaab now, hoteelka loogu galaayay, lagu bahdalayay. Marka waaqaca inaad u noolaataan baa la doonayaa, dadka Soomaaliyeedow, duruusta meeshaan aan ka dhiibayno. Xasan Sheekh Maxamuud marka idaacadda Aljasiiru isgeeyey. Idaacadda Aljasiira goormuu isgeeyey? Markii macnihii Damuljadiid ay u sheegeen shirkii aan kuu sheegaya hadda. Maxay dhaheen marka? Waraysiga bixi. Waraysigiisa marka muxuu ku sheegayaa? Wuxuu leeyahay Etoobiya saldhig badeed ma rabto hadda. Ma dhahay mise ma dhihin? Etoobiya macnihii waddamo kale aanan sheegaynin ayaa gadaal ka soo riixaya oo macnihii dagaal Soomaaliya inay dhibaataysa ee ma ahane, saldhig awood ay ku hirgelisa ma lahan. Itoobiyana bad ma rabta, iyadaa mashaakil ku furan. Xasan ma dhahay mise ma dhihin? Oo aniga daraad maxaan ku dhahay marka? War Soomaaliya yaan lagu qaldin, Digil iyo Miriflahan la dulminaayo Etoobiya garab waa beenaan ku dhahay. Etoobiyaanka iyagaa cagaha u leefleefaya, laakiin waa laga diidayaan ku dhahay. Etoobiya iyo Xasanna maanta bad iskuma haystaan. Badda mar kale Allahna gaarsiiyo, laakiin macnihii nuqdadda hadda ay taagan tahay sheekada bad ma ahan. Walaal, ma ku dhahay mise kuma dhihin? Ilaahay caadilsanaa oo warshadu xiin badnaa oo Ilaahay caadilsanaa oo warka aan sheegnay 2 toddobaad iyadoon ka badnayn Xasan Sheekh Maxamuud ma isfagaarteeyey maanta? Waa dulmigaa sida ah. Marka been aa wax ku dhistid, marka macni fiiri, beentaydii Soomaali way fahamtay. Masaajidkii waa daalay, waa fashilmay, maamul goboleed walba beentaydii waa la ogaaday. Marka adduunka ayaan been ka gadaayaa, saasay dheelayaan nimankan. Waayahay, Ilaahay hadalka aan sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ma iigu markhaatiyeeyey? Xasan markhaati isagaa isugu filan aan ku dhahay. Ha Farmaajo inuu istoogtaa u dhiman, isagaa hadda macnay ku sifoobay. Dimuquraadiyad baan doonaynaa, Farmaajo ma doonaayo, beentii uu sheegaya isagaa ku sifoobay. Xasan Sheekh Maxamuud afkiisu ma ka dhahay idaacadda Aljasiira gala saacaduhu yaallaa waraysigaas? Muxuu dhahay? Etoobiya saldhig ma doonayso badeed hadda, mana hirgelin karta hadda. Oo ani maxaan ku dhahay marka? Maxaa isku haysataan? Yaa dabada ka soo riixaya? Hadda ma sheegaaye. Oo maxaa hadda u sheegi weysa, Xasanow? May, hadda ma sheegay. Maxaa dhowranaya marka? Maxaa qarinaysaa? Haddii Soomaali aa ka tagtay oo dibadda aa isgeysay, waraysiyan dhiibaa aad tiri si aad adduunka u marin habaabisid xaqiiqada, haddana maya, ani ma sheeg dowladaha gadaalku iyo ma sheegaayo. Waa madaxweyne state dhan. Marka warka aan sheegaynay, war Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya saldhig badeed iskuma haystaan.
Mana diidana Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya in saldhig bad ay qaadato, access waan ogolnahay.